Hadda bartimaha ku taagan yahay hotel la yidhaahdo Hotelka Xayaat. Insha Allah biidnillahi tabaaraka watacaala do-adaynina Ilaahay subxaana wataala waana waafajiyey insha Allah biidnillahi tabaaraka watacaala. Wixii anaga aan Ilaahay weydiisanay insha Allah Ilaahay dhehna nagu tusay insha Allah biidnillahi tabaaraka watacaala. Maanta gaalo way jaban, marka kasoo dhawaadana xabada kudana, marka waa suurtagal la-da inaan soo galaan. Marka muslimiinta waxaa ugu bishaareynaya gaalo maanta inay jabtay oo maaragtay Muqdisho oo leeyihiin amni baa sugaynaa, wax kasta hala ilaaliyo, dhinac kastana waxay sameeyeen kaamiro oo muraaqabo ka xiran. Saas tahayna insha Allah aniga junuud Allah nahay, kor iyo hoos meesha ka imaanay isna garanaysa male. Ilaahay subxaanahu watacaala junuudis qarsoona Ilaahay subxana wataala waa noogu kaalmay. Aniga markii amaliyada dhacday Ilaahay subxaana wataala waxaa nagu waafajiyay in aniga istaagno bartamaha oo maaragtay hotelka Xayaat, gaalo badanna gacanteena ka xasuuqno. Hadda waxa argagax gelinayna gaalada waay, waxa banaanka dhoobana ana xabadaha ku toognay, wixii gudahan ku toognayba wax hadda la xisaabi kara ma ahan. Dayuurooyinkii oo walaalaheena muslimiinta ka xasuuqi jireen Jilib ay maaragtay ka xasuuqi jireen, ay sheegaan Warmaxan ay ka xasuuqi jireen, meel kasto maaragtay Galgaduud ilaa Shabeelooyin, gobolada dhexe iyo gobolada hoose ilaa Jubbooyin, maanta waxay marayaan dusheena ayagoo argagax iyo rucbi Ilaahay subxana wataala qulubtooda ku beero. Waan taa Allah weydiisanay ina Ilaahay subxana wataala rucbi ayaga qulubtooda ku beero. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weydiisanaynaa intii anaga suudan barakeysan ku jirno in Ilaahay subxana wataala na sugo. Ilaa haddana waa haysanaa insha Allah biidnillahi tabaaraka watacaala. Wixii soo dhawaadina waa bamba iyo habad ba iskuga aagunaa. Waxaa weeye Muqdisho maanta waxay nagatay goob dagaal. Yaa Rabbi, Ilaah waxaa weydiisanaynaa junuudan oo qarsoon iyo junuudan muuqataba, Ilaah waxaa ku weydiisanaya inaan gaalada ku ciqaabtid. Allahuma thabit aqdaamana mujaahidiin, Ilaah mujaahidiin sug. Dadka muslimiinta oo joogan walaayadka islaamka waxaa dhihi lahay inay sabraan, cadowga dhibaatada u geysanayo waa la socnaa, duqeynta meelaha islaamka haysta waa la socnaa. Taasa tan shucuurteen ka isi taas waay. Dadka walaayadka noolow, Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa hala qaato. Wallahi bila Ilaahay subxana wataala diintiisa maanta wax aan noogu fiican ma jirto. Ilaahay subxana wataala diintiisa aan difaacno, aan isqabsano. Ilaahay subxana wataala diintiisa ciziga iyo sharafteeda laga helaya. Hadda wallahi meesha idinku hadlaya waa meesha Muqdisho dhexdeeda, waa Muqdisho dhexdeed meeshii gaalada ay ka caweynayaan oo maaragtay oo waxooda shaqoolada kusoo dejinayaan meesha jooga. Saraakiil badanna gacanteena ku dhaminay. Waxaa ogaa doontiin aniga geerida Ilaahay subxaana watacaala nafsadeena ka iibsanay, wax geeri ka baqaynin ma jirta. Waxaan aragnay maqrabkana waxay aragnay wax kasii daro ba arki doonta insha Allah biidnillahi tabaaraka watacaala. Dadka muslimiinta walaayada joogana marka aad dhegeysatid walaalaha ishtijaadiyiinta inaad maaragtay raashin cabto, bi iska cabto, maaragtay isku shaah cabto oo meeshaad fadhiso, Ilaahow rabbi hore ma sug inaad dhahay lama rabo. Inaad waxaa la rabo meesha anan ka baxnay inaad soo qaad hubkaa soo qaadato gaalada si ku naafay laheed inaad ku tirtirtid. Maxaa yeelay anaga waxaan nahay dad rijaala nahay, manaa 9 bilood aa uurka hooyadana ku jirnay. Marka sagaalkaas bilood adina waa lagugu dhalay. Ilahi subxana wataala waafajiyo, adina Ilahi subxaana wataala weydiiso in Ilahi subxana ku waafajiyo. Akhi fillah, ha fadhiisani in ulmadaada la xasuuqo, in dadkaa maatada la xasuuqo, in dadka la agjugleeyo, diinta la aflagaadiyo. Marka hadda murtadiinta waxay wallahi murtadiinta awood waxay haayeen oo shaydaankooda usoo fatxooday waa isku keeneen horta goob. Waxay keeneen ambulance, waxay keeneen cabdibilooyin, waxay soo galeen dhisiiko, waxay soo tuureen bam, waxay soo tuureen suuq, wax kasta awoodda waa keeneen. Dayuurooyinkii oo walaayadka dul wareegi jireen oo 24 saac dadka aan ka bixi jirin oo shidaalka meesha ka dhameeyeen, maanta korkeena ku dul wareeginaya. Wallahi waxaa furun dagaal nagatay Muqdisho, meesha ayaga amniga tilmaamayaan furun dagaal nagatay. Hal xaba diyaaran walaayadka inaa jiraan ma filaay maanta, inaa hal xaba diyaaro oo walaayadka wareeginaysa hadda ma filaay. Macnaha kulligooda waa dusheena ku dul wareeginaya, awood waxay hayaan waa isaga kale. Intii rijaal anaga oo kala joogo insha Allah meesha shareecada islaamka lagu maamulona ii geyna oo anaga meeshaan ku shahiidnay insha Allah nabad iyo xasilooni iyo Ilaahay subxaana watacaala idin sii doona insha Allah. Waxba ha baqina, gaaladan waxay baalo hooftada wadaanka Ilaahay subxaana watacaala hanoo fududeeyo qaswadayna insha Allah. Ilaahay subxaana hanoo barakeeyo junuud oo Ilaahay subxaana watacaala dhulka keenay, Ilaahay subxaana naga caawiyey. Marka waxaa dhihi lahay walaayad kuwa jooga sabra, Ilaahay subxaana wataala u tala saarta. Gaalada wax ay yihiin male. Maanta Muqdisho ay maanta anagu joog waa rig yar aa Muqdisho hoteelka maanta haysanaa. Ilaahay subxaana fadligiis waay, waana soo gal la-yi Ilaahay subxaana watacaala fadligiis. Anagana maanta meela saac hadda haysanaa Ilaahay subxaana fadligiisa. Haddana waxaa kasii rajo dheer rahay inaan haysano muddo badan aawno insha Allah meeshaan ku dulbarno beri insha Allah. Haddana meelkaas dagaalkan kusii furan doona insha Allah. Haddana waxay tawar u leeyihiin meeshan kooban oo mujaahidiinna gashay. Maxaad u malaynaysa marka kumanaan oo mujaahidiin oo muslimiin ah dagaal la gasheen? Waxaa wallahi bilahi tusaale idin ah degan yar meeshan adin ka saar waysantiin. Taas tusaale ah. Waxaa maanta meeshan fariin ugu diraya murtadkii Xasan Garguurto.
Insha Allah biidnillahi tabaraka waxaa dhihi lahay, wallahi billahi, jawaab alinteena waa tana. Wallahi jawaab alin kale oo kasii weyna jirta weli. Dagaalka waxa kicisay maaragtay dagaal. Marka waxaa lagu tusiyey inaa mujaahidiinta niman loo bootay kara aysan ahayn oo niman junuud ilaahi ah. Aniga insha Allah baraha internetka niman ku faaqle oo maaragtay dad u dhadhaarta oo waqli jiglay malayin. Hadalkeenana iyo ficilkeena waa iswaafaqa insha Allah. Ilaahay baa iswaafajina. Murtadow, waxaa dhihi lahay inaa Ilaahay subxaana u tooba keento. Haddaad toobada diidona, insha Allah mar kasta aniga waxa u diyaarsanahay inaan shahiidno insha Allah. Wax hadda ma ahan kasta yar dagaalkeena inta kama joogsado. Dhaarti oo mujaahidiinta hala lala dagaalamo aad dhahday ya, wallahi billahi jawaab alintaas weli tan ma ah. Weli jawaab alintaas waa kusugaysaa ilaa 40 sano aad xilka haysid. Wax oo murugo ah jab ah bay arki doontaa insha Allah. Xamladeena waa socon doontaa insha Allah billahi tabaaraka watacaala.
Fahad Yaasiin oo ahaa in Mahad Salaad uu la shaqeeyo ururka Al-Shabaab, taa oo fadeexo weyn ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa haddii ay rumowdo, balse maladu ma fiicno, laakiin wax walba way soo kala cadaan doonaan. Xalana Media waxuu halkan u joogaa inuu update gareeyo dadka shacabka ah meesha wax marayaan, xalay wixii lagu kala seexday. Qof walba waxuu aaminsan yahay isaga aaminsan, laakiin dagaalku maanta dagaal ma socdo. Warbaahintu sidaa bay sheegaysaa. Looma ogola saxaafadda inay goobta tagaan, wax warar kama hayaan, cid wax ma soo dhigayso. Tifiyada waaweynaa oo ilaa shalay markaasi goobta jooga ma soo dhigayaan. Sheekaduna siday u badan tahay waa laba mid: in raggaani baxeen oo ay xalay xilli hore ka holeeleen goobta, dowladduna ay leedahay waxay sheegto, iyo in taliyuhu xalay go-aan ku gaaray in la badbaadiyo hoteelka inta ka dhiman oo markaasi ragga la go-doon geliyo oo la sugo inta ay soo dhiibayaan, markaasi ama nolol lagu qabanayo ama meeshooda lagu tooganayo ama iyagu isqarxinayaan, si markaasi sheekada ay u noqoto sheeko dhammaad leh oo mataqaanaa hanti kale la khasaarin oo aan la lumin. Walow xalay mataqaanaa warbaahinta lagu soo baahiyey, sida uu sheegay wariyaha caanka Cali Aadan Muumin, in taliyaha NISA uu amray in ciidamada laga fogeeyo goobta, la garaaco, madaafiic lala dhaco ilaa markaasi ay ka la-anayaan dadka ku jira hoolka gudaha hoteelka oo ay ka dagaalamayaan. Sidoo kale dowladda markii horeba waxaa lagu eedeeyey inay gaabis weyn sameysay hoteelka marka la galay 2 saac kadib ilaa 3 saac ay soo gaareen oo dadka qaar oo ku jira geesaha hoteelka ay badbaadiyeen. Walow sidoo kale la sheegay in ciidamada ururka Al-Shabaab ay ahaayeen tiro aada u fara badan, kana badan inta lagu yaqaanay markii hore, oo qiyaas ahaan lagu sheegay inay ahaayeen 14 ruux, halka markii hore ay ku geli jireen hoteelada 3 ilaa 4 qof oo markaasi saacado ka bacdiba la dili jiray, hoteelkana sidiis hore lagu soo celin jiray. Khasaare burbur hantiyadeed iyo dad shacab ah ayay gaareen. Annagoona markii qaraxan dhammaado warbixinada ugu dambeeyey, dadka ku dhammaaday, qaabka ku dhinteen, waxaasoo dhan idinla wadaagi doonaa. Waxaa jira sheekooyin badan oo ku saabsan qaraxa oo idin hayno, qoys ku wada dhammaaday, sawir mucjiso ah, dhammaan dad meel wada fadhiya oo la sheegay in hal qof uusan ka fakanin, qaabkay usoo galeen, dadka qaar qaabka loo badbaadiyey. Waxaasoo dhan markii sheekadan dhammaato ayaan si tartiib tartiib ah daawada idinla wadaagi doonaa.